Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa anigoo caafimaad qaba sidaan hortaada ugu soo laabtay, adigana inaad u caafimaad qabtid, commentiga inaad usoo qori doontid adoo caafimaad qaba, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo reer CK Time TV oo 100,000 aynu dhaafnay. Waa gaarnay maaha, waa dhaafnay macnaha. Waxaa timid marka abaalmarinta gadaasheeda taallo oo kale ayaa halkan timid. Mahadcelinta CK Time TV intaanan u gelin, waxaan rabaa in dad aan siiyo tale iyo tusaale, macnaha dad hadda YouTube samaysanaya ama raba in YouTube-ka ay horumar ka gaaraan ayaa waxaan rabaa in aan siiyo tale iyo tusaale. Markii aad qof tale siinaysid, waa in tusaale aad raacisaa. Anigaa tusaaley iska dhigaya. Marka channelkan hadda abaalmarintiisa imaaday, CK Time TV, waxaan sameeyey 10 bilood, 9 bilood meelahaas, adi 10 bilood ka hor, 9 bil ka hor meelahaasaan sameeyey. Iska dheh 10 bilood, 10 bilood uu sameysan yahay. 10kaas bilood markii aan sameeyey, isbuuca ugu horeeyey update baan ahaa, macnaha update waxbaan soo gelinayay. 25,000 meelahaasaa isbuuc ku gaaray, 24,000 ama 24,000 ay aheedaa jeclaa, screenshot aan ka qaaday. Kadib waa ka caajisay, macnaha kama caajisine, duruuftiyaa ii diiday, arrimo kale oo jaq igu ahaa markaas waxay kalifi weysay in labada channel wax la soo geliyo. Waa aamusay, waxba ma soo gelin. Markii aamusay, subscribe-kii way iga daba aamuseen. Tusaalahan si fiican u fiirsadaya. Waxaan rabaa in aa ogaataan, markii aad rabtid waxaa ku haminaysa inaad gaartid, inaysan ku xirneen hebel magacuu leeyahay, waxaas hadduu samaysto way iska gaarayaan, hebel Facebook oo caan kasoo ahay, intaasoo wuxuu haystay, YouTube u imaaday, hore uu kala kac. Ma ahan. Haddii aad caan tahay haddaadan ahaynba, haddaadan update haynin, subscribe ha sugin. U fiirsada marka, tan tusaalaha idin ahaato. Waa baxay, waxaan tegey Kenya. Waa tan heesta Bella iyo Coca iyo markaan soo sameyneynay. Markaan sameeyey oo isbuuc aan ku helay 25,000, kadib ma fiirin channelki, waa ka seexday because dantaa ii diiday. Laba channel iskuma wadi karin oo YouTube tour iyo music iyo waxbaan bilaabaya. Markaas program kale rabay inaan ka dhabeeyo. Waan baxay, Kenya tegey. Hal maalin aan channelkaas hal video soo geliyey saan jeclahay. Intaan Kenya joogay, markii hore waxaan u tegay waqti yar inaan joogo, way ugu dheeraatay maadaama uu Baliil soo isoo raacayay. 2 biloodaa joogay, waxba sooma gelin. Intaa imaaday, maya, Barlin baan tegay, Baliilaa la joogay. Markii Barlin Baliil aan wada joognay oo maaragtay programmadii iyo waxaas aan daba oo ordeynay, waxaa dhacday haddana hal maalin inaan haddana hal video soo geliyo, anuu isku dayaya in labada channel aan isku wado, dhinaca kalena aan programyadii wixii aawadnay way suurtageli weysay. Kasoo tag, Baliila ii yimid, intuu igu imaaday. Markuu Baliil ii yimid oo inta imaaday ayaan waxaan iri channelka weyn hal isbuuc waxba ma soo gelinayo, kanaa wax soo gelinaa. Subscribe barteeda fadhisaaya. Muhiimadda uu sheekeynayo sheekadan waxay tahay, waxaan rabaa inaan idin sheego, markii adiga update aad tahay, aad dadaalaysid, in subscribe-kaaga uu soconayo. Markaadan update ahayn oo aad fadhiisatid oo seexatidna, subscribe inay kula seexan. Macnaha muhiimadda sheekadan aan uga sheegayo waa taas aan rabo inaan tusaale idinkaga dhigo. Subscribe-ka meeqaan ku ogeen channelka markaan furay? 24,000, 25,000 meelahaas mahano oo isbuucaan ku helnay. Okay, marka update-ka ahayn channelka markaa sameyn, update ahayn, waa la xiiseynayay. Okay, bartiiyuu fadhiyaa subscribe-ki, 24,000 barteedii weli fadhiyaa. Waa soo baxay in Baliila soo raacnay, Barlin iska soo raacnay, maya, anaa kasoo horeeyey, Baliila ii yimid, halkaa imaaday. Kadib waxaan idhi channelka weyn hal isbuuc waxa ma soo gelinayay, kanaa soo gelinaa. Update baan noqday. Isbuucaas ayaa waxaan gaarsiiyey 60,000. Kadib waa baxay, waxaan tegay Finland. Waa tii showyadii iyo wixii aan galnay, maxaa la yirahdaa, Finland, Sweden, Malaysia, maxaa la yirahdaa, Turki, intaasaa wareegaya dhan update ma ahan. Turkiga markaa imaaday, halkoo video aan soo gelinaya channelka. Malaysia markaa joogay, hal mar maa soo geliyay iidan sidoo kale. Waxaas update lama dhaho still. Macnaha kan weyn saa usoo gelinayo, markaan asagana usoo geliyo, subscribe way kiciisa. Muhiimadda hadalka idinkugu sheegaya intaas. Haddana intaa imaaday, hal isbuuc update noqdaa ku dhahay oo channelka weyn aa wax soo geli waayay. Isbuucaas 24,000 aa ka kaxeeyey, 60,000 aa geeyey oo subscribe ah. Okay, marka meeshaas maxaa kaaga cad? Waxaa meeshaas kaaga cad markii adiga update aad tahay in subscribe aa helaysid. Laakiin inta hadda channel aad samaysatid asoo kugu cusub, oodan wax soo gelinaynin, oodan update ahayn, haddii aad dhahdid isla markii aan waxaan u raadinaa shout out iyo waxaas, taas waxay ka dhigan tahay naftaada kuma kalsoonid. Mid kalean kuu raacinaa: haddii xitaa hadda channel aad samaysatid Oo isla markii shout out aad la raadisid oo aad ii soo dirtid oo aan soo qaadaa, halkan soo fadhiisto, aan dhaho: "Hebel oo walaalkeen ah channelkaanu samaystay, hala raaco, waa kanaa channelkii." Realityga markaan ka hadalno, xitaa adiga ifiirsanaya hadda horteyda fadhiya, markaan runta isku sheegno, marka channelka aad dul tagtid, aa aragtid hal video oo inta kuraas listo ag dhigtay, "Waraa adi wax dhehno, waraa adi wax dhehno," la dhahayo, waa fiirine meeshaan caajiska markaa qaadi karto. Hal video ama laba video ugu tagtay, welibana markaa fiirisay wax riwaayado oo kaa qusli karo, wax muhiim oo indhahaaga maaragta ay qabanayaan, aa is dhihi karto waxaan waa kusii taxanaa kartaa oo kale iyo ma ahan. Amaba waa tagtaba, waa zero videoba, ama halaa ku jiro ama labaa ku jirto, oo weliba iyaguna aysan ahayn videoyo program qofka uu ku taxnaa karo ama uu isdhihi karo subscribe uu kugu siinaa. Okay, dadka ku fiirinayaan, subscribe kuma siinayaan, ama meel cidlay u tagayaan, ama waxay arkayaan qof aysan rukuman karin ee dhihi karin "War qofkan caajis uu kaa qaadaniyo, subscribe saar," qof ay dhihi karin ay arkayaan. Maxaa taas kaaga fiican marka? Taas waxaa kaaga fiican update-ka inaad badisid. Update-ka markaa badisid, channelkaaga wuxuu sameynaa trending, wax la dhaho trending, wax uu soconaa, uu wareegaa channelkaaga. Waxaa kaaga fiican marka inaa inta soo fadhiisto aad dhaho dadka "Hebel hala fiiriyo." Waxaa kaaga fiican in riwaayad macaan aad soo samaysid oo qosol leh oo soo jiidasho leh, Instagramkayga ay igu soo dirtid. I promise, waa soo qaadanaa, intaa soo fadhiisanaa, riwaayadaada reactiona ka bixinaa, channelkaagana qaybta hoose ee linkiga pinka aan kuusoo dhigaa, channelkaagana qaybta hoose commentigaan kuusoo dhigaa, weliba pin aan kugu qabana. Waa kanaan leeyahay qofka riwaayadiisa reactionka ka bixinay ee naga qoslisay, subscribe la siiyo, wuu mudan yahay. YouTube aa samaysatay. YouTube marka aad samaysatid, isla markiiba qof caanaa raadinay, hebel caana aaw, iiraad ciwaankiisa isii, ii kala kici brother, ii kala kici. Adi YouTube-ka qof asaagaaya in uu ku kala kiciyo, uu shaqo kaaga qabto maa u samaysatay, mise markaa samaysanaysay maskaxdaada waxaa ku jiray program aa ugu talagashay in adiga aa YouTuber ku noqotid? Fiiri, mararka qaar waxaa fiican in adi naftirkaaga xitaa aa isceybsatid, in aa isceybsatidaa fiican. Qof kale intuusan arkin in adiga aa ceebaysan tahay, waxaa fiican adiga inaad isceybsatid. Fiiri, channelaa samaysatay, qof asaagaaya, gabar asaagaaya ama wiil asaagaaya aa raadisay, "Hebelow, ii kala kici." Bal fiiri ereygaan u fiirsadayaa, "Hebelow, ii kala kici." Hebel muxuu kuu kala kicinaa? Hebel asaagaa waaye. Adiga channelka hebel inuu kuu kala kiciyo maa u samaysatay? Markaa samaysanaysay fikrad iyo program iyo waxaa ku tashanaysa ma jirin. Waa soo kacday, ciwaanaa samaysatay, YouTube hebela u baxsatay. Waxaa ciwaankaa u sameynaysid dhan waxaa waaye hebel inuu kuu kala kiciyo miya? Taas wax qurux badan maaha. Hebel xitaa hadduu channelkiisa soo fadhiisto, uu dhaho "Qofkaas raaca, raaca," Soomaalida dee annaga ma xukunno. Qasab raaca markii loo hebel kuma raacayaan. At least qofka markii loo diro waxay fiirinayaan qofkan ay subscribe-ka siinayaan ma ka qoslinaa, wax ma ka faa'iidayaan, waxaasay fiirinayaan qofka. Fiiri, haddii maanta aniga CK Family oo maalin Ilaahay keenaa or fadhiyo, haddii aan dhaha xitaa "Walaalkee waaye, raadiya," wallaahi oo bilaahi waxaan hubaa haddii ay tagaan ay ka waayaan in uu wax jili karo, inuu ka qosli karo, in uu wax maaragtay madadaalaa ama maaragtay sida dadka qaar casharada soo geliyay laga faa'idi karo, wax laga baranayo hadduusan ahayn, wallaahi san shan qof subscribe saaraynin. Haddaba ani waa jeclahay inaan dadka caawiyo. CK ahaanteeda qofkaan ahay anna waan is ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Dadka qaar oo real lifeka ii yaqaana isla soo wada kornay oon waqti wada share garaysanay oo kaamiro keliyana aan iska arkin, dadkaasna waxaan ahay way yaqaaniin. Aniga hadda dad fara badan oo hadda ay u kala kacsan tahay, markii ay soo baxayeen ee wadadooda soo bixitaanka ay ku jireen, ayagoon ila soo xiriirin, iweydiinin waxba, ayaan waxaan ka helay, anaa ka helay, u fiirsaya, anaa waxaa ka helay waxay sameynayaan. Anigiyaa waxaa bilaabay remote-ka inaan qabsadaan, TV ka geysto maalin kasta, aan dhaho: "Wow, war ciyaalkaa madadaalo fiican ay sameynaya." Adigiiba ku madadaalinooyinba. Habeen kasta marka aan TV-ga hor imaado, haa, hebelka youtuberkaa geyso, wallaahi alcadiim. Kadib go-aan waxaan ku gaaray inta inaan soo fadhiisto, aan dhaho: "War haye, dad iga soo qosliyaa idiin hayaaniyo, waa kuwaasaa." Marka adiga waxaa samaysaa dadaal. Tusaale waxaan kugu soo qaatay markaan channelka sameeyey anoo CK ah, Markii aan soo fadhiisto oo update aan noqdo oo maalin kasta video aan soo geliyo, subscribe-ka waa soconaya. Waxba ma soo geli waaye, subscribe-ka meeshiisuu ii fadhinaa. Markii aa wax soo gelisid, maalin kasta aa wax soo gelisid, trending wax la dhahay sameynayaan videoyadaada, way wareegayaan. Hebel TV-giisa markuu daaro, adaa u tegaya. Hebel kale markii mobilkiisa uu kala furo, YouTube tago, adaa u tegaya. Hadda YouTube-ka dadka markay samaysanayaan waa saddex waaye: nin isku og talent oo isku og inuu wariye yahay oo kale, oo ugu soo talagalay in talentiga uu leeyahay uu uga faa'iidaysto, uu u samaysto, macnaha tusaale ahaan, iyo nin dadaal isku og inuu dadaal badan yahay oo dhahayo, "Warnihow, waa dadaal badan tahay, nin ficil meerana tahay, waxaan waa samee kartaa, samee." Iyo mid ee ka tahay, "Waraa, YouTube waa la wada samaystayaa, haye, computerka soo hor fariisi, aniga yelaqo waa lii dhahaa, dhac waa samaystay, kiyaan u diraano, waraa, haye, ciwaankiisu soo helay iyo waran, brother, fiican tahaa, ii kala kicino." Ada marka YouTube-ka waxaa u samaysatay in lagu kala kiciyo. YouTube-ka markaa samaysanaysay, fikrad iyo dadaal iyo waxaas dhan u samaysanin, waxaa u samaysatay nin faca adiga inuu kuu kala kiciyo. Alloora marka channelka waxaa u bixisaa "Ii kala kici", channelka naftirkiisa "Ii kala kici" u bixi. Tusaale waxaa kugu soo qaatay aniga idin hor fadhiyo, markii aan wax soo geliyo ayaan subscribe helaa. Haddii aan wax soo gelin, subscribe ma helo. Showyada Turki iyo Griiga markii aan kasoo dhammaaday oo guryaha lasoo fadhiistay, marka halkaan markii la wada imaaday, markii halkaan la wada imaaday ee guryaha lagu soo wada noqday, haddana update aan bilaabay. Weliba update-kii ugu badnaa inta 10kaas bilood channelkan uu furan yahay, update-kii ugu badnaa oo aan soo geliyo waxay ahaayeen 4ta isbuuc hadda gurigaan aan fadhiyo, oo weliba isbuuc hadda u dambeeyay aan kasii caajisay. 3da isbuuc ka horeysay oo aan update fiican ka sameeyey ayaan 100,000 intaan gaaraan dhaafayba, weliba cadad fiican aan 100,000 ku dhaafay. 3da week inta aan fadhiyaan update-ka ahaa oo maalin kasta aan soo gelinayay reaction, weliba reactionmadaha kale ah mid qosol badan, midba midku ka qosolka badan yahay aan raadinaya. So adiga haddii aad rabtid in qof gurigiisa joogo uu kaa dhigto qofka markuu guriga fadhiyo ka qosliyo ama wax ka faa'iido, waxaa isku daydaa marka channelka aad samaysanaysid in program aad sii diyaarsatid, aysan ahayn in aad tahay qof karti iyo ficil iyo dadaal. CK daduu haystaa, hebelow kaloo YouTuber daduu haystaa. Haa, dadkan dadaalkooday ku heleen, maalin kasta way soo fadhiyaan, maalin kasta program ay wadaan. Igu soo orod maaha bil dhan oo dhalatay oo dhammaatay in hal maalin wejigooda YouTube laga weynin. Taas macnaheed maxaa tahay? Waa dadaal badan yihiin, waa dadaala. Weliba waxaan isku dayaa inta ay haystaan inaan dhaafiyo ficil. Marka ha noqonin YouTube aan samaystay, hebel oo caana ii raadi, brother ii kala kici. Taasa sameyn, taas buu kugula talinaya. Markii aad YouTube-ka samaysatid, waxaa isku daydaa update, in update aa ahaatid, updatekaada badi, videoyo badan samee. Marka videoyo badan aad samaysatid kadib, channelkaaga trending uu sameynaa, wuu wareegaa, dadaa kuu arkaya, dadaa kugu soo kordhaya. Mid kalena aan kuu raaciyo: qof one day ee ugu kala kacda ma jiro. Aniga hadda hortiina fadhiyo, anoo Facebook caan ka soo ahaa oo Facebook boqol iyo dhowr kun oo followers ka haysto iyo likes, oo Facebook laga wada yaqaano, oo waxaan ku yidhi maalin kastoo Axada laiga sugo oo sheeko qosla soo geliyo, aa YouTube imaaday. Different weji kalaa u imaaday YouTube. Marka aa imaaday, been idiima sheegayo, anoo shaqo ka imaaday oo soo dhididay oo subaxda alisidiisa uga baxay ee maqrib ee tahay aan gurigayga soo galay, aan wallaahi intaan qubaysto, anoon jikada aadin oo cunto karsanin, aan intaan miiska soo fadhiisto aan waxaan sameynaya video. Waa markii aan go'aan ku gaaray 2018-ka inaan YouTube usoo jeesto, macnaha oo maalin kasta aan video sameeyo. Saas ee tahay, markii aa cusbaa, isbuuci laba video, saddex video aa sameynayay, anoo shaqo ka imaaday oo naf i haysto, saaka alaseydii baxay oo maqrib ka imaaday, ayaan haddana video sameynaya, soo gelinaya. Saas ee tahay, hore maka kala kiciyna, macnaha waa samrahay. Waxaa isoo martay anoo shaqo ka imaaday oo dhididsan inaan inta fadhiistaan video soo geliyo, uu maalinteeda kale ama maalinta kusii xigta uu iska gaaraba 5,000, 10,000 uu iska gaaro. Ugu dambeyn waxaa idinkaga tegayaa: marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay in naftaada aad ku kalsoonaatid, kadibna inaad dadaashid, kadib meeshaa rabta waa gaari. Hal mid aa idin sheegay marka, ani ahaanteyda, CK ahaanteyda, waa jeclahay qof dadaalaya in aan wax u qabto, laakiin been kuuma sheegayay, mid aan dadaalaynin oo ah waa la samaystay aa samaysto, oo weliba intuu samaysto asagoo wixii cusub ii kala kici, nin ku tashanaya, ani ma jecli inaan caawiyo. Waxaan jeclahay qof dadaalaya, aan ka arkaya inuu karti leeyahay, uu dadaalayo, in dhabarka aan ka dhirbaxaan dhahay hore u soco, in intaan dhabarka ka dhirbaaxo aan dhaho hore u soco. Qofkaasoo kale inaan caawiyo waa jeclahay. Hal midaa idin sheegaa marka.
Haddii aad YouTube samaysatay oo riwaayado samaysid oo reaction laga sameyn karo, hadda aniga vlog reaction kama bixi karo. Haddii ay jirto in riwaayada aad samaysid Ramadaanta oo kale, music reaction kama bixi karno. Haddii ay jirto in riwaayada aad samaysid oo riwaayada qosolle ay yihiin ama wacyigelin ay yihiin, whatever, oo dhinaca anshaxana okay ka ah, maadaama Ramadaan lagu jiro oo waxyaabaha qaar afka lasoo marin karin, waxaa kaa ballan qaadaa channelkaaga shalay sameyso, maalinta ka horeysa sameyso, maanta sameyso, hal video waa ku jiro in aan reaction kaa bixiyo. Balse isku day in aad team abuuratid. Haddii keligaa aad tahay, dad kale aad raasatid, riwaayado qurux badan inaad keentid, barnaamijyo qurux badan inaad keentid, prankiyo qurux badan inaad keentid. Ballan waxaa kaa qaadaa bisha Ramadaan intay socoto oo qorshahayga ah in riwaayadaha qosolka badan iyo barnaamijyada madadaalada noqon karo in aan reaction ka bixiyo oo qorshahayga ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Macnaha waxaa qorshahayga ah Ramadaanta, maadaama music reaction laga bixi karin, in riwaayadaha dadka soo sameeyo, programyada kala duwan ee anigana qosol ah kasii sameyn karo oo maalintaada aan ku sameyn karo oo aad adigana afurkaaga iga sugi kartid oo aan kaaga qosli karo, dadka riwaayadaha soo sameeyo ama barnaamijyadaha soo sameeyo inaan reaction kasoo bixin doono. Marka haddii aad qof cusub tahay, waa ku jirtaa. Macnaha hebel oo caan ah keliya aa ku jira ma aha. Haddii aad shalay soo samaysatay xitaa oo hal video aa haysatid, halkaas videose uu yahay video dadka la horkeeni karo oo reaction laga bixi karo, ballanaan kaa qaadaa in aan reaction intaan ka bixiyo qaybta commentiga kuusoo dhigo, dadkana aan ka codsadaan dhaho qofkaas waa ujeedeen inteenu naga wada qosliyey ama inteena uu programkaas fiican horteena soo dhigay, aan subscribe saarna, aan caawino. Balse iska daaya channelaa samaysanaa, hebelow ii kala kici. Channelka nin asaagaa inuu kuu kala kiciy maa u samaysay? Haddaba waaye channelka ii kala kici kusii qor naftirkiisa. Ugu dambeyntii, aada u mahadsantihiin reer CK Time TV.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Baby, kaalay, come closer. Soo dhawow, dambayn over. Noloshaydan kula doona. Baby, kale give me everything, thing, thing. Muna waa kan real warrior. Riyadaadan.